Maxay Soomaaliya u degi la'dahay muddo ka badan 30 sano? Waxaan isbarbardhig ku samaynaynaa waddanka loo yaqaano Ruwanda iyo sidoo kale Soomaaliya oo leh taariikh iyo marxaladooyin kala duwan oo soo maray oo aad isugu eg. Labadan waddanba waxay ku yaalin bariga qaaradda Afrika. Waddanka Ruwanda haddii aan ku bilaabo, Ruwanda waxaa ka dhacay xasuuq ka mid ah xasuuqyadii beeleed ee ka dhacay caalamka kuwoodii ugu darnaa inta la xasuusto. Waddankan waxaa isku dagaalay labada qabiil ee ugu waaweyn ee la kala yidhaahdo Hutuuga iyo sidoo kale Tutsiga. Rwanda waxay xorowday 1dii Julaay 1962dii, waxayna ku xorowday gumaystihii Biljamka ee markaa gumaysanayay. Kadib waddanka xornimadiisii waxaa madaxweyne ka noqday nin la yidhaahdo Kigor. Ninkaasi waxa uu ahaayey ilaa iyo 1973dii. Kadibna 1973dii waxaa afgembi ciidan kula wareegay nin magaciisa la yidhaahdo Juvenal Habyarimana. Waqti xaadirkaas beesha Tutsiga oo horey looga eriyay waddankaasi waxa ay isku diyaarinayeen waddanka Uganda, waxayna aas-aaseen jabhadda wadaniga ah ee Rwanda oo loo yaqaano FPR, taasi oo ku duushay 1991dii waddanka Rwanda. Kadib dagaal culus oo ay la galeen xukuumaddii iyo qowmiyaddii Hutuuga, waxaa laga dilay hogaamiyahoodii Fred. Fred markii la dilay, waxaa hogaanka jabhaddaasi la wareegay madaxweynaha hadda talada haya ee Rwanda. Mar kale ayuu dib u habeyn ku sameeyey Paul Kagame jabhaddii, waxa uuna weerar ku qaaday caasimadda waddankaasi. Markii uu ku dhowaaday caasimadda, waxaa soo farageliyey Qaramada Midoobay oo ugu baaqday heshiis weyn oo Rwanda ka dhaca, laakiinse waxaa diiday xubno ka mid a xukuumaddii madaxweynahaasi Juvenal oo ay ugu horeyso xaaskiisii isaga u dhaxday. Waxa ayna fureen xubnahaasi idaacad shacabka Hutuuga loogu bahalagelinayo shacabka kale ee Tutsiga. Waxa ayna ku tilmaameen shacabkaasi in ay yihiin baranbaro iyo cayayaan oo aysan ahayn mudnaynna in lala ganacsado ama la guursado. Halkaasi marka ay marayso, ciidankii xoogga dalkaasi oo ahaa ciidan ka soo jeeda beesha Hutuuga ayaa waxa ay bilaabeen in ay shacabkii hubeeyaan oo ay u dhiibaan budad iyo sidoo kale baangado, waxayna ugu baaqeen in la laayo. Markii la soo gaaray 6dii Abriil 1994dii, waxaa dhacay dagaal lagu hooban doono oo socda 100 maalmood oo xiriir ah. Markii dagaalkaasi uu bilowday, waxaa la soo riday diyaarad uu saarnaa madaxweynihii waddankaasi. Hase yeeshee idaacaddii ayaa waxa ay ku baaqday, sheegtayna in madaxweynaha ay dileen beesha Tutsiga, la gaarayna xilligii dhammaantood la layn lahaa, hal xabana aan laga reebi lahayn. Taasi marka ay dhacday, waxaa la beegsaday shacabkii Tutsiga. Meydad shacabka Tutsi ah ayaa buuxdhaafiyey wadooyinkii, webiyadii iyo meelihii la isugu imaan jiray, waxaana shacabkaasi laga dilay qiyaastii 800,000 oo qofood ilaa iyo 1 milyan inta u dhexaysa. Waanad garan kartaa xasuuqa intaa la eg ee hal beel ku dhacay heerka uu gaarsiisan yahay. Kadibna waxaa qabsaday waddankii iyo caasimadii waddankaasi Kigali jabhaddii la oran jiray FPR oo uu hogaamiyaha u ahaa Paul Kagame. Markii ay la wareegeen oo ay qabsadeen, isla markiiba waxaa la dhisay xukuumad cusub, waxaana madaxweyne ku-xigeen ka noqday Paul Kagame, waa madaxweynaha hadda talada haya. Hase yeeshee waxaa bilowday qax iyo kala carar xoog leh. Waxaase qaxaya markaan qowmiyaddii Hutuuga oo ka cabsanaysa aargudasho iyo aano in lagu sameeyo. 2 milyan oo ka mid ah qowmiyadaasi ayaana ka qaxay waddanka una qaxay wadamada dariska ah, waxayna dowladdu markiiba soo xirtay 120,000 oo qofood oo ahaa laayaankii shacabka Tuutsiga. Hase yeeshee weli fawdadii iyo rabshadihii ayaa sii socday, mana aysan degin Ruwanda. Xukuumaddiina waa ay ku fashilantay in ay xal u keento rabshadahan iyo fawdadan ka jira waddankaasi. Intaa kadib madaxweynihii waddankaasi Bizimungu ayaa iska casilay xilkii, iskagana tegey. Xukunkiina waxa uu ku wareegay ninkan magaciisa la yidhaahdo Paul Kagame. Taariikhdu waa 2000. Halkaasi waxaa ku dhammaaday xilligii dhiigdaadinta, waxaana bilowday lama filaankii mucjisada ahaa. Paul Kagame markii uu madaxweynaha noqday waxa uu la yimid laba ujeedo oo cadcad, kuwaasi oo ahaa midaynta shacabkiisa kala qaybsan iyo in laga baxo xariiqa saboolnimada ee waddankiisa uu ku jiro. Sidoo kale Kagame waxa uu dejiyey qorshe cajiib ah oo ah sidii looga takhalusi lahaa raadkii xumaa ee uu reebay xasuuqii ba'naa ee ka dhacay waddankaasi. Kow, in loo baroor diiqo dadkii ku baaba'ay waddankaasi lana xasuusto. Labo, waxbaridda dhallinyarada oo loo marayo wax ku baridda manhaj ku saabsan xasuuqii ka dhacay Ruwanda. Saddex, garsoorka dalka oo ahaa mid aad iyo aad loo xoojiyey loona carbiyey in uu kala dhex galo ama uu cadaalad faro shacabka dalkaasi. Afar, waddan cusub oo leh astaan iyo dastuur cusub oo mamnuucaya adeegsiga qabiilka Hutuuga iyo sidoo kale Tutsiga, isla markaana dembi ka dhigaya hadal jeedin kasta oo ku dhisan isir iyo faquuq. Qorshayaashan ka kooban afarta qodob ayaa u Rogay waddanka Ruwanda inuu noqdo waddan tusaale fiican noqda oo si nabad ah lagu wada noolaado, kii dulmanaha ahaa iyo sidoo kale kii wax dulmiyey. Madaxweyne Paul Kagame ayaa u xil saaray koox la taliyaal ah inay u safraan sidii ay u daraasayn lahaayeen tijaabooyinka dhaqaalaha koraya ee adduunka sida Singapore. Kadibna daraasadii ka soo baxday waxa ay isku rogtay aragti dhaqaale oo loo bixiyey aragtida 2020. Qorshuhuna waxa uu ahaa in Ruwanda ay isku bedeli doonto muddo 20 sano ah ummad ka soo kacday xariiqa saboolnimada una soo gudubtay heerka dhexe ee nolosha. Sidaa awgeed, saadaaladii Kagame ayaa dhalay miradhal iyo natiijooyin aad u wanaagsan. 15 sano kadib, dhaqaalaha waddanka Ruwanda ayaa saddex jibaarmay, iyadoo oo uu jiro korriin dhaqaale oo sanad kasta gaarayay 8%. Waxaa lagu tiriyaa wadamada dhaqaalahoodu ugu koritaanka badan yahay Afrika iyo sidoo kale adduunka. Ruwanda hadda waxa ay ku jirtaa wadamada ugu koritaanka badan, Afrikana ugu fiican. Sida wada ognahay, caasimadda Uganda waxay dhowr mar qaadatay caasimadda ugu nadaafadda badan, halka awal ay ahayd caasimad meyd iyo dhiig iyo qashin uu aad iyo aad u urursanaa. Marka la barbar dhigo Soomaaliya, xaaladda noocaas ayay Soomaaliya soo martay, ilaa iyo haddana lagama hayo. Soomaaliya waxay qaadatay xornimada 1960-kii. Laga soo bilaabo 1960-kii, Aadan Cadde ayaa hayay. Waxaa ku soo xigay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa soo xigay sidoo kale oo afgembi ku qabsaday Jaale Maxamed Siyaad Barre. 91-dii waxa ay gashay rabshado aan caadi ahayn. Sidoo kale waa waqti iska agdhow waxaa bilowday xasuuq aan loo meeldayin oo dad Soomaaliyeed ay isku gumaadeen, siiba laba beelood oo waaweyn. Markii laga soo gudbay 2000, waa isla waqtigii burburkii dowladdii dhexe kadib rabshadahaasi iyo dhibaatadaasi lasoo maray, 2000 waxaa lasoo aas-aasay dowlad cusub oo ku meel gaar ah. Dowladdii cusub imaatinkeedii ma aanay wadin qorshe ahaa sida qorshahan uu degay ninka la yidhaahdo Kagame. Haddana waxaa iska bilowday rabshado kale, ururo ayaa waddankii ka dilaacay, ilaa ayaa haddana xaaladdu ma degana. Taa waxaa sabab u ah in madaxda Soomaaliyeed aysan lahayn waxa la yidhaahdo vision-ka, oo ay ku egyihiin keliya waqti xiliyoodkooda, oo ay keliya qiimeeyaan xilliga ay joogayaan. Ma jiro madaxweyne Soomaaliyeed oo ay u degsan tahay budget ilaa iyo 30 sano ama 20 sanoba wax ka badan ah. Keliya inta uu joogo isagu ayuu wax degsanayaa, wuxuu qaadan karo iyo wuxuu samayn karo ayuu samaynayaa, kadibna waa isaga tegayaa. Madaxweynaha kadib yimaada ee ka dambeeyaana waxa uu baabi'inayaa wax allaala wuxuu ninkaasi abuuray ama sameeyey, kadibna nidaam cusub ayuu abuurayaa. Taa ayaana dhalinaysa in waddankii uu dhaqaale ahaan, amni ahaan iyo siyaasad ahaanba uu kori la'yahay. Haddaba, si loo helo xasilooni iyo horumar, maxaa la gudboon madaxda Soomaaliyeed? Waxaa la gudboon in ay sameeyaan tabta uu ninkani sameeyey oo kale, sida in la mamnuuco wax kasta oo rabshad dhalin kara, sida qabiilka oo kale. Sidoo kale in bulshadii wax la baro oo la wacyigeliyo, manhajkoodana lagu saleeyo dhibaatadii iyo burburkii ay Soomaaliya soo martay, lagana digtoonaado. Sidoo kale in ay Soomaaliya dirsato dad khubaro ah oo u soo ogaada waddamada sii koraya dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan heerkaas sida ay ku gaareen. Sidoo kale in garsoorka aad loo adkeeyo, cadaalad mira dhashana la helo. Intaa haddii la helo, waddanka Soomaaliya waxaa hubaal ah inuu degayo. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaba adiga maxay kula tahay? Nala wadaag fikirkaaga. Aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry, wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan online-ka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya, online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Alsunna Institute.
Macadka Alsunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Alsunna Institute wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo Gmailada shaashada ku qoran.